Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Hindi, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray dhismaha xarunta gargaarka degdega ee baqaarka kaydka raashinka ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si heersanaha loo soo agaasimay mas-uuliyiintan waxaa ku wehelinayay munaasabadda wasiirada diinta iyo awqaafta iyo tamarta iyo biyaha ee maamulkaasi iyo madaxda shirkadda qandaraaska ku guuleysatay. Xaruntan cusub waxaa hirgelinaysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana maalgelinaya taageero ka geysatay dowladda Shiinaha. Goobtan waxaa loogu talagalay inay noqoto xarun lagu fuliyo howlaha degdega ee gurmadka musiibooyinka, isla markaana lagu keydiyo raashin iyo agab laga maarmaan u ah wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhasha dhammaan deegaanada hoos yimaada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Hindi, ayaa ku ammaanay hay'adda SODMA dhismaha xaruntan muhiimka ah, isaga oo tilmaamay in wax weyn ay ka tari doonto bulshada deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaanu joognaa deegaanka Laascaanood ama caasimadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo runtii aanu maanta bilaabayno dhismihii xaruntii gurmadka degdega ahayd oo qarankeedu tii qaranka ahayd ay ku taalla Muqdisho, laakiin imika ka mid ahayd sideeddii mashruuc ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigay bishii Abril, oo ahaa runtii mashruucii aan ugu dambeeyey xarunta qaranka degdega ah ee maamul goboleedada lasoo wada dhagax dhigay. Haddana kii ugu dambeeyey uu noqday kii ugu horreeyey ee la dhiso. Taariikhda ayaanu xusaynaa. Waxaa garabkayga taagan shirkaddii runtii ku guulaysatay qandaraaska, waxaa garabkayga taagan wasiiro, waxaa si gaarana ii garab taagan bidixdayda guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, iyo howlwadeennadiisii oo runtii maanta halkan inooga sheegi doona hogaamintoodii iyo in mashruucani uu maanta soo gaadho in uu dhagaxii la bilaabo ama shovels on the ground waxa loo yaqaano, oo maalin taariikhi ah.
Agaasimaha iibka qandaraasyada ee hay'adda SODMA, Cabdinuur Maxamed Aluqmaan, iyo mid ka mid ah madaxda shirkadda ku guuleysteen qandaraaskan ayaa la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno xarunta gargaarka degdega ah ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta si rasmi ah lagu wareejinaya qandaraaskii shirkaddii ku guuleysatay oo ah Sahal Construction Company. Runtii processka qandaraaskan wuxuu soo maray process dheer oo ka soo bilowday xayeysiinta ay isla garteen mashruuca cidda fangareynaysa oo ah safaaradda China ee Soomaaliya iyo hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, iyagoo soo maray process dheer oo evaluation process dheer soo maray. Ilaa iyo sagaal company ayaa soo codsatay. Nasiib wanaag waxaa qandaraaska ku guuleystay oo meet gareysho maaragtay requirementskii iyo maaragtay wixii loo dejiyey shuruucda uu qabay hay'adda Sahal ama kambaniga Sahal oo ku guuleystay qandaraaskaas. Waxaan rajaynaynaa inay ku fuliso sida uu qorayo heshiiska lala galay, ayna ku fuliyaan waqtiga loogu talagalay iyo quality-ga laga rabay inay shaqada ku qabtaan.
Innaga waxaa naloo dhibay waa ammaano. Shayga naloo dhibay waa ammaano. Ammaanada cirka iyo dhulka waa diideen, bini aadankaa qaatay. Waxaa nalagu sharfay oo waxaasoo shirkado tartamaya nalaga soo dhex saaray. Waxa weeyaan waan garan karnaa culayska ay leedahay, aaminaadda ay leedahay. Waan ognahay waa wixii u horreeyey ee dowladda federaalka uga yimaada ee dhismaa ee dowladda federaalka uga yimaada maamulka Waqooyi Bari. Xil gaaraana saaran oo aan dadka kala saarnayn. Waxaa la eegaya waxaanu qabnaan la eegaya muddada mashruuca loogu talagalay. Annaga waxaan soo qornay 3 bilood. Waxaan rajaynayaa 3-daa bilood inuu ka yaraado, insha Allahu tacaala, muddadii muddo ka yar inaanu ku dhammayno waana aad iyo aad u rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa caddeeyey in xaruntani ay muhiim u tahay howlaha gurmadka degdega iyo xoojinta awoodda dalka ee ka jawaabidda musiibooyinka. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa shirkaddan qandaraaska dhismaha ku guuleystay kula dardaarmay inay si degdega u hirgeliyaan mashruucan, maadaama uu yahay mid si dhaqsi ah loogu baahi qabo.
Barnaamijkan heerka uu soo maray madaxa procurementiga Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ka warramay. Dabcan runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa in shaqa muddo dheer soo socotay tartan loo galay, kabacdiina competitive tartan culus lasoo wada galay, lasoo reereebay, marka ugu dambeysa shirkadda Sahal ay ku guuleysatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii ogol in si furan oo shafaafiye lahayn loo tartamo. Jaanis idiin siiyey inaad ku soo baxdaan aqoontiinna iyo waxtarkiinna iyo khibraddiinna. Annaga haddaan hay-adda maareynta musiibooyinka nahay, maamul kasta iyo cid kasta oon tagnaa waxaan u sheegnaa in wax allaale wixii la qabanaya say u noqdaan quality u yeeshaan, saasoo kaleeto runtii loogu waxeeyo. Runtii waana ku faraxsanaa runtii siday noola shaqeeyeen wasiirka iyo guud ahaan iyo madaxweynaha iyo maamulka dhammaantood. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucaana inuu noqdaa mashruuc, for example, mashruuc runtii waa mashruuc ugu horreeyey oo maamulkan soo u dhisma loo fulinayo. Say ila tahay dadkii ugu horreeya soo hormaraana. Kolley ayaan dhawada ra-iisul wasaaruhu Ilaahay sideed mashruuc oo dhagax dhigay. Annaga mashruuciina hadda waa bilownaa kaan. Dee wasaaradihii kalentood waxaa laga rabaa inay yimaadaanay mashruucyadii ay ballan qaaday inay sameeyaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Shaqada sidii laydinku talagalay termisay leedahay, waqti ay leedahay. Annaga halkaan markay joogtaa waxaa wakiil buuxa naga ah wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka Xaaji, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkii xoolahan soo dhiibtay, dabcan annagayna sharfeen, waxaan waxayna waay annagaynoo harayaan. Marka ama business aan naqano oo dadkii shaqada uun ku guuleystay oo wax ka raadinaya, ama ha naqto dowladdii, waxaa nagala rabaa inaan waxa si fiican oo wanaagsan aan u qabanno. Annaga dhinacayna waa ka soo baxnay.
Mashruucan maanta la daafuray dhismihiisa waxa uu ka mid yahay mashaariic horey ra-iisul wasaaraha qaranka uu uga dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.